Hogaamiyaha dagaalka yaqaana waxa uu si degdeg ah u amray in ciidanka dhiigga loo shubo lana diyaariyo kaydka dhiigga si loo badbaadiyo askari walba oo ku dhaawacma dagaalkan. Waxa uuna xilka ka xayuubiyey taliyihii guud ee ciidamada. Waxa uu sidoo kale amar degdeg ah uu ku bixiyey in dhammaan shaqada laga ceyriyo saraakiisha Harti ee ka tirsan xukunka iyo taliskiisa. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa isirsifaynta lagu sameeyey saraakiisha xilalka ka hayay ciidamada fadhiyada ku lahaa aagga gobolka Sanaag. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada ka bilowday gobolka dhinaca kale Sanaag iyo sidoo kale aagga Sool. Soo majeystayaasha casharada lamaylaawaanka ka bixiyey gobolka Mudugna maanta waxa ay heleen gurmad culus. Waxaan idinla wadaagi doonaa magaalooyinka fiinta koonfur bari ee gobolka Mudug oo saacadaha soo aadan laga yaabo in haraadiga kooxda qowleysatada ay iskaga cararaan iyo dhamacda kulul ee ku wajahan. Wararka kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyada xukuumadda federaalka iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ismarawaaga ka taagan arrinta Puntland iyo kuraasta laga soo dooran jiray gobolada SSC. Madaxweyne Deni ma wuxuu wajahayaa dagaal kaga imaanaya shaqaalihiisii? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna wararka isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in Madaxweyne Muuse uu shaqada ka cayriyey taliyihii guud ee ciidanka militariga Somaliland, Genaraal Nuux Ismaaciil Taani, iyadoo weliba wararkan ay saacadihii ugu dambeeyey isi soo tarayeen. Waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan in hoggaanka militariga lagu wareejiyey sarkaalka ay aadka iskugu dhow yihiin Madaxweyne Muuse, islamarkaana ah Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo muddooyinkii lasoo dhaafay hogaaminayey taliska booliiska, waxauna darajada sare ka gaaray ee ciidanka sarreeya gaas. Waxauna bedelayaa Genaraal Nuux Ismaaciil Taani, taliyihii guud ee ciidanka militariga Somaliland, kaas oo ay aada iskugu dhowaayeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay isku hayb yihiin, iyadoo weliba sidoo kale uu bedelayo sarkaalkan darajada sare gaaray ee sarreeya gaas. Labadan taliya ee isbedeshay ayaa ah dhammaantood saraakiil ay aada iskugu dhow yihiin, balse waxaa la aaminsan yahay in mayal adeyga marka la gaaro iyo weliba ilaalinta go-aanada madaxweynaha in uu aada ugu firfircoon yahay taliya Saqadhi Dabagale, taliyaha booliiska ee militariga hadda loo wareejinayo. Waxaa dhinaca kala bilowda maanta qorshaha dhiigga loogu shubayo ciidanka, iyadoo weliba maanta dhammaan ciidanka militariga iyo sidoo kale qeybaha ciidanka qalabka sida ee dhowaan dhiigooda la baaray islamarkaana caafimaadkooda la hubiyey ay si toosa u bilaabeen inay dhiigga shubaan. Dhiigga shub hadhow ha lagugu shubee waxay ka mid tahay oraahda la adeegsanayo, islamarkaana sida weyn looga maqlayo maanta talisyada iyo xarumaha ciidamada fadhiyada ay ku leeyihiin ee dhiigga lagu shubayo. Waxaa dhiig shubiddan ka qaybgalaya sidoo kale mutadawiciin doonaya inay ka qayb qaataan dagaalada, islamarkaana iskugu jira dad shacab ah iyo weliba dagaalyahano hubaysan. Waxaa dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey aanu helayna ay tilmaamayaan in Madaxweyne Muuse uu shaqada ka cayriyey dhammaan saraakiishii Harti ee ka tirsanaa taliska ciidamada, islamarkaana kasoo jeeday gobolka Sanaag. Waxaa shaqada laga cayriyey dhowr sarkaal oo dhammaantood isku hayba islamarkaana kasoo jeeda Harti, kuwaas oo loo arkay in suurtagal ay tahay in ay goostaan ama ay iskaga baxaan hogaanada ciidanka marka la gaaro xaalada dagaal. Waxaana taliyayaasha la bedelay dhammaantood ay kasoo jeedeen bariga gobolka Sanaag. Xilalka waxaa lagu wareejiyey saraakiil kasoo jeeda galbeedka gobolka Sanaag, islamarkaana ay isku hayb yihiin xukuumadda Madaxweyne Muuse oo aan Harti ahayn. Waxaa la bedelay taliyaha taliska saddexaad ee ciidanka militariga Somaliland, Cabdulaahi Suufi ayaa loo magacaabay xilkaasi. Waxaa sidoo kale abaanduulihiisa loo magacaabay Axmed Cali Dhuux oo asna kasoo jeeda isla Sanaag, islamarkaana ay dadku si weyn u garanayaan in Cali Dhuux. Warar leelaya ayaana tilmaamaya in dhammaan saraakiishii kasoo jeeda bariga Sanaag shaqada laga cayriyey. Waxaa halkaasi in muddaa ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafaba taliyaha ciidanka militariga Genaraal Nuux Ismaaciil Taane. Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse oo maanta hadal ka jeedinayay munaasabad ka qabsantay Hargeysa ayaa ku hanjabay inuu qaadayo dagaal ahli ah, isagoo weliba.
Caradiisu ay ahayd mid kaamiradu ay qabanaysay oo ka muuqata wejigiisa. Muuse ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana uu ku xoojinayo dhaqaalaha si loo helo malaayiin dollar oo lagu maalgeliyo dagaalka. Xitaa madaxweynuhu waxa uu xaraashay dhulalkii danta guud ee dowladdii Soomaaliyeed ay lahayd ee ku yaalay magaalada Hargeysa, sida guryihii laynka booliiska iyo weliba sidoo kale guryihii ama garoonkii weynaa ee ciyaaraha ee magaalada Hargeysa, halkaas oo uu dhaqaalihii uu ka soo baxay ugu talagalay inuu ku maalgeliyey ciidamada. Warar ayaa isi soo taraya muujinaya sidoo kale in dhowaan uu diyaariyey dhammaan makaaniyaadkii ama agabkii militari ee looga baahnaa aaga dagaalka. Bal dhinaca kale anugu waxaana dagaalyahanada gobolka Mudug ayaa maanta waxay heleen gurmad culus, kuwaas oo la filayo inay saacadaha soo aadan ay cashiro culus ay u dhigaan kooxaha haraadiga ee ku harsan qeybo ka tirsan gobolkaasi. Daanta ugu dambeysa ee koonfur bari gobolka Mudug ayaa ah meesha xilligan gorgortanka adag uu ka jiray maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana ahayd aagga laysku hayo oo ay gaartay ninbatabartii ninbataagtii kadib markii ildhaansiga colaadu uu gaaray heerka ugu dambeeyey. Ciidanka beeleed ee ka yimid gobolka Mudug ayaa dhowaan waxa ay jilbaha u dhigeen weerar culus oo ku aadanaa islamarkaana loo abaabulay magaalada Camaara ee gobolka Galgaduud ama gobolka Mudug, halkaas oo la doonayay in hubka dhigis ay ku sameyso kooxda ciidankii fadhiyey, balse dhexda ayay ka qabteen weerarkaasi marka ay kooxdu maraysay aagga Shabeelow, waxayna khasaare iyo jab xooggan ay ku gaarsiisay aaggaasi, iyadoo weliba dagaal qaatay muddo asbuuca uu dhex marayay labada dhinac. Markii ciidankaasi ay ku guuleysteen inay hakiyaan qulqulkii kooxda, ayaa gurmad culus waxa uu ka ruqaansaday magaalada Muqdisho. Kolayada gaadiidka ah oo laga dareemayay jidka dheer ay mareen, islamarkaana gaaraya ku dhowaad 700 oo kilomitir, ayaa waxa ay marka hore galeen magaalada Wisil ee gobolka Mudug, halkaas oo ay kaga jiireeyeen dhinaca koonfureed ee gobolka Mudug. Cutubkan ciidanka ayaa si gaara waxa uu kaga socdaa ciidanka Gorgor ee militariga Soomaaliya, waxaana la filayaa in ay taageeraan soo majeystayaal ka kala tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale mutadawiciin deegaanka, kuwaas oo go'aansaday in ay qabsadaan guud ahaan gobolka Mudug ilaa ay kaga tillaabaan bariga gobolka Galgaduud. Kooxda ay la dagaalamayaan oo ciidankii ugu tirada badnaa geersiisay aaggaasi ilaa 10,000 oo maleeshiyaada geysay ayaa wajahaysa markaan guutooyin ciidana oo ayagu tiradooda iyo sidoo kale tayadooda ay kala duwan tahay, kuwa oo doonaya inay qabsadaan dhulkaasi oo ay gacanta ku dhigaan halka ay hadalaha iska dhigteen ninkii dhoof ku yimi ee geero dhibaysa. Wararka isu soo taraya dhinaca kale ee ka imaanaya aaggaasi ayaana tilmaamaya in la kordhiyey isku xirnaanta ciidanka iyo sidoo kale foojignaanta, iyadoo weliba kooxdu ay diyaarinayso weerar saf ballaaran oo ay ku qaado talisyada ciidanka ee ku yaalla aaggaasi. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysaane. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo lagu abaabulayo sidii looga dhaweyn lahaa dagaalkaasi, islamarkaana loo xaqiijin lahaa hadafka dagaal ee ay ka qaybgalayaan guutooyin ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Warar aan helayna ayaa xaqiijinaya in cutubyada ciidanka ah ay sidoo kale qeyb ka yihiin in ay si toosa ay u galaan deegaano iyo goobo kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyagoo weliba si toosa u cadaadinaya kooxdu in ay kusii daahdo aaggaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo. Dhanka kalena Puntland, shaqaalihii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda markan in ay ulaha biraha ay u qaateen sidii ay meesha kaga saari lahaayeen taliskiisa, islamarkaana ay u horjoogsan lahaayeen waxay ugu yeereen damaca muddo kororsiga Madaxweyne Deni. Deni ayaa waxa uu wajahaya dagaal kaga imaanaya koox siyaasiyiin ah oo wasiiro uu magacaabay, islamarkaana shaqaalihiisa ka tirsanayd. Marka laga reebo Asadiyaano oo hore isaga ula tartamay, waxaa inta kale siyaasiyiin gaaraya ilaa 10 xubnood oo uu ku jiro saaxiibka gaarka ah Xasan Sheekh Maxamuud, wiilka uu dhalay Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland Qadar Cabdiraxmaan, ayaa waxa ay yihiin dhammaantood shaqaalihii Deni ee mushaarka uu siin jiray, kuwaasoo hadda soo rogaal celiyey, islamarkaana caasigarow siyaasadeed sameeyey, doonayana in iyagoo mucaarad ah ay ka hor istaagaan in uu xilka mar kale Puntland u qabto.
Warar aan helayno ayaa waxay sidoo kale xaqiijinayaan in dadaalada isi soo taraya ay ka mid yihiin in la hor istaago damac walba iyo tillaabo walba oo qaadayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.